Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaanoo wanaagsan, soo dhowaada mar kale. African Media ayaad nagala socotaan. Warbixintan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo sheeko yaab la sameeyey. Haddaba ninkaasi iyo siduu wax u galay ayaanu soo qaadan doonaaye, maxaad ka leedahay in qaar ka mida NGO-yada ama hay-adaha reer galbeedka qaarkood ay basaasin yihiin, gudaha wadanka Burkina Fasona ay joogeen? Waa la soo qabtaye, waxay ku andacoodeen ilaa iyo goorta hay-adda sirdoonka wadanka Burkina Faso ay daba socotay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaynu soo qaadan doonaa iyo waxay ku doodeen markii la qabtay. Sida ay warinayso warbaahinta BBC da, waxaa laleeyahay madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa amray in gacanta lagu dhigo saraakiil badan oo ajnabi ah oo qaarkood ay u dhasheen wadamada reer galbeedka. Sida laleeyahay NGO ayana ka shaqaynayeen. Weliba waxaa ku jira laleeyahay ninkii agaasimaha ka ahaa NGO la yiraahdo country director, ninka la yiraahdo NGO-gaas ayuu ninkan madaxa ka ahaa. Laakiin sheekada yaabka leh waxaa laleeyahay tan iyo bishii Julaayba waxaa lagu qabtay baraleeyahay waxaa daba socday sirdoonka wadanka Burkina Faso. Waxay isku dayayeen markii inay sameeyaan ama ay raadiyaan daatada ku saabsan saraakiisha militariga wadanka Burkina Faso iyo ragga kale ee ka agdhodhow dowladda. Dhammaantoodna waxay isku dayayeen raggaasi inay lacag siiyaan si loo afgembiyo ama dhibaato looga geysto madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore. Waxaa la warinayaa in sirdoonka maamulka Burkina Faso ay raggani muddo ku daba jireen, waxaana hadda gacanta lagu dhigay sideed qof oo ajnabiya. Dhammaantood qaarkood waxay u dhasheen Denmark, kuwana waxay u dhasheen Jamhuuriyadda leerdo ee Czech, halka kuwa kalena ay Faransiiska u dhasheen. Qaar ka mid ah waxaa ku jirta, sida laleeyahay, ee kuwa iyaguna u dhashay wadanka Burkina Faso. NGO-gan oo la yidhaahdo Country ayay raggani u shaqaynayeen. Agaasime ku-xigeenka ayaana ka mid ah ragga gacanta lagu dhigay. Waxaa la wariyaa in markaasi wasiirka amniga ee maamulka Burkina Faso, ninka la yidhahdo Mahamadou Sana, ayaa waxa uu sheegay kuwan inay basaasin ahaayeen. Waxa uu yidhi ninkan waxay aruurinayaan, buu yidhi, daatooyin xasaasi oo ku saabsan dhinaca amniga. Waxaa kaloo ay raadinayaan, buu yidhi, information ama warbixino sir oo ku saabsan gudaha wadanka Burkina Faso. Ajnabi ayay ahaayeen, waxayna u adeegayaan, buu yidhi, xogag ajnabi oo bannaanka jooga. Sidaasi waxaa qortay warbaahinta BBC da si gaara u ahda Afrika la hadasha, iyadoo lasoo xiganayo wasiirka amniga dowladda wadanka Burkina Faso. Waxa uu yidhi: "Waxaan gacanta ku dhignay sideed qof, dhammaantoodna NGO been ayay ka shaqeynayaan," ayuu yidhi. "Waxaan haynaa," buu yidhi, "dembiyadii ay galeen, sidoo kaleetona khiyaamooyin qaran ayay ku kaceen," ayuu yidhi. Faylkaas iyo markaa galkoodana si dhab ayaan u haynaa. Waxaa kale uu sheegay inay ku adeeganayaan NGO-ga waamuu iska dhigaya mid internationala. Waxa uu yidhi waxay u adeegsanayaan magacooda kuwa caalami ah, waxaana sidoo kaleeto ay doonayaan, buu yidhi, inay xadaan ama ay ogaadaan daatooyinka sida ciidamada iyo xogaha kale ee shaqaalaha dowladda la xiriira. Muhiimadda waxay tahay, buu yidhi, sidoo kaleeto inay helaan koox iyadoo u shaqaysa. Laakiin sirdoonka wadanka Burkina Faso ayaa si yaab leh u daba socday tan iyo bishii Julaay sanadkan 2025-ka, sida ay qortay warbaahinta BBC da. Hase ahaatee agaasimaha hay-addan oo markaasi isaguna la yidhaahdo Adi Oda la yidhaah ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Burkina Faso waxay ku eedeynaysaa aanay waxba ka jirin. Waxa uu yidhi: "Waxaan nahay dad u shaqaynaya shacabka, NGO rasmi ayaa nahay," ayuu yidhi. "Marna ma noqon," buu yidhi, "koox basaasiina." Laakiin dhinaca kale wuxuu leeyahay: "Waxaan sii wada doonaa," buu leeyahay, "shaqada aan shacabka u hayno, mana ahaan doono," buu yidhi, "kuwa markaasi la cabsigeliyo. Waxaana ku baaqayaa in si degdega loo sii daayo," ayuu yidhi Niil Tuug ninka la yidhaahdo. 31-dii bishii Julaay ayay dowladda wadanka Burkina Faso si rasmiya raggan ay tallaabo ugu qaaday. 31-dii bishii Julaay ilaa iyo 7-dii bishii Disembarna waxaa lagu soo koobay dhibaatooyinka waddankaasiba inay ka geystaan iyo muhiimadda rasmiga. Waxaa la warinaya inay u adeegayaan dowladda Faransiiska iyo xogo kale oo galbeedka. Muhiimadda xogta laga leeyahay waxay tahay in lagala dhex baxo rag lagu shaqaysan karo iyo sidoo kaleeto in la ogaado marxaladda waddanka. Wasiirku waxa uu yidhi waxay iska dhigayaan, buu yidhi, kuwa u shaqaynaya baniaadantinimada, sidoo kaleetona caawinaya waddanka Burkina Faso, laakiin taa beddelkeeda waa khaacimiin, ayuu yidhi, oo xogo dheeraad ah iyo sirdoon iyo basaasin ayay ahaan, ayuu yidhi. Qaarkood waxaaba la werinayaa tan iyo 2019-kii inay isku dayayeen in markaasi codsi NGO loo ogolaado. Hase ahaatee dowladdii xilligaa joogtay oo iyada laftirkeeda basasnimo lagu eeday ayaa ka cagajiiday. 2019 ilaa maanta 2025 la joogo waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwa si weyn u doonayay NGO-yadooda loo ogolaado. Waxaan ka shaqaynaynaa qaarkood, sida yidhaahdeen, markaas waxaa la yidhaahdo Global Directives Programs waxaa la yidhaahdo, kuwaasoo loogu talagalay qaar ka mid a wadanka Burkina Faso shacabka ku nool inay ka faa'iidaystaan. Hadda arrintan.
Waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa mid ka mid ah hay-adihii ugu dambeeyey NGO-yada ahaa oo gacanta lagu dhigo iyagoo basaasina. Ibrahim Traore ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ee wadanka ka sifeeya, marka laga soo tago hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qaarkood reer galbeedka, marka laga soo tago madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Hadda Burkina Faso madaxweynaheeda waxaa loo arkaa halyeyga khayrul caadi ah, sidoo kaleetona si weyn u shaqeynaya. Waxaa laga soo wariyey inuu yiri lama dagaalamayno cid walba oo u socoto xuquuqda aadanaha, laakiin suurtagal maaha ayuu yiri in lagu soo gabado, taasoo ku sheegay inay halis ku tahay midnimada iyo horumarka ka socda wadanka Burkina Faso. Milatarigii waxaad sirdoonka wadanka Burkina Faso ayaa hadda waxaad moodaa in sheekadu ay kor u qaadeen, islamarkaana si dhow ula socdaan xogaga ajnabiga ee wadankooda imaanaya. Hadbaad u mahadsantihiin, dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.